Waa maqlaysaa, hadday dhacaysaa, haddeer ma maqlaysaa? Wataa, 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 haddaa la dilaya, haddeeraa la dilaa, weliba haddaa la dilaa. Oo dulmiga fiiri, hoosaa hoos.
Waxaan nahay lacagta ay xabadaha ku gadanayaan dadka laga qaada baan nahay. Canshuurta dadka ay magaalada ku dhisan tahay, dadka ugu badan magaalada Muqdisho dadka bixiya baan nahay, ma fahantay? Maanta qof maanta naga canshuur bixin badan magaalada Muqdisho laga soo arki maayo.
Dhacdooyin uurkutaalo iyo mahadho ku reebay bulshada ku nool caasimadda dalka Muqdisho ayaa saacadii ugu dambeeyey magaaladu ay martigelisay. 72kii saac ee ugu dambeeyey Muqdisho waxaa ka dhacay dilal iyo iska horimaad dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Iska horimaadkaasi oo ay ka dhasheen khasaaro dhimasho dhaawac ah oo soo gaaray dad aan waxba galabsanin, islamarkaana u soo baxay raadinta quutulyoomka. Gaballicii daraata waxaa laba askari lagu dilay agagaarka maqaayadda Fadxee Taleex. Labada askaree la dilay ayaa ahaa ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA. Iyadoo taasi qulubta shacabka ku jirto laisna weydiinayo waxa qaldan, ayaa isgoyska Siinay ee kala qaybiya degmooyinka Warta Nabadda, Boondheer iyo Yaqshiid waxaa ka dhacay iska horimaad daqiiqado socday una dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya kadib markii ismaandhaaf soo kala dhex galay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dad shacab ah oo aan waxba galabsanin ayaa dhimashay dhaawac ku noqday israsaaseynta. Sidoo kale ciidamadii dagaalamay ee isugu jira ciidamo ilaala u ahaa guddoomiyaha degmada Yaqshiid Sulaymaan Fargax iyo ciidamo ku sugan jigboontiga isgoyska, sidoo kalena ay ku burbureen xarumo ganacsi oo halkaa ku yiilay. In ka badan lix qof ayaa ku dhimatay israsaaseynta oo isugu jira shacab iyo askarta. Arrinta uurkutaallada noqotay ayaa ah in mootooyin iyo gaari ay saarnaayeen dad shacaba u haleelay qoriga sabanka ay rideen ciidamada, dadkii saarnaana ay dhammaantood ku naf waayeen halkaa. Waxaana sidoo kale dadka ku dhaawacmay ka mid noqday guddoomiyaha degmada Yaqshiid. Waxa ayna noqotay dhacdadii labaad oo maalmo gudahooda ka dhacda isgoyska Siinaay, waxaana horey halkaa iska horimaad uu ku dhex maray ciidamada ku sugan jegboontiga iyo ciidamo militari ah, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho dhaawaca. Shacabka Muqdisho ayaa noqday niyadjab ku joog oo maalin walba la xasuuqayo, islamarkaana aysan jirin cid u aaba yeelaysa. Sidoo kalena uur ku taallo iyo mahadho aan ka go'in qulubtooda ku noqday dhacdooyinka argagaxa leh ee maalin walba ay goobjoog u noqdeen. Sidoo kale waxaa Muqdisho lagu dilay dhowr qof, kuwaasoo ahaa kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, waxaana dilka geystay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo horey u sheegay inay beegsan doonaan ciyaal weerarada iyo kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Dhacdadii ugu dambeysay ee Muqdisho ay martigelisay ayaa ahayd arrintii shalay ka dhacday isgoyska Soobe ee Muqdisho, halka oo askari ka tirsan ciidanka dowladda uu ku dilay wiil dhalinyaro ah kana mid ahaa dhalinta ku xamaalata mootobajaajta, mid kalena ku dhaawacay. Waxaana taasi ay dhalisay cadho xooggan, iyadoo dib ku sii ishaday amni darrada baahsan ee Muqdisho maalmahan jaarka la noqotay. Waxaana dhalinta ku shaqaysata mootobajaajta ay banaanbo xooggan ay kaga cabanayaan dilalka joogtada noqday ee lagu hayo ay ka dhigeen halkaasi, balse ay jirin cid u damqanaysa.
Horta anoo jaamacad ka imaado mooto saaran waxaa arkay cunug bajaajle oo meesha lagu dilay. Maanta waxaana anaga muwaadiniin nahay, askartii meelihii lagu dhaafta hadday bajaajlayaasha ay dilaan, bajaajlayaasha canshuur laga qaada. Ani bajaajle miyi, laakiin dhiig Soomaaliyeeda igu jiro. Maanta wiil bajaajlaha xagga lagu dilay, birina xaggaa lagu dilay. Askartu way isku dabadaysanayaan. Askarta wax dishay waxay ku jireen xaggay ku jireen, magaca xaggaa iga maqan, magaceeda ii sheeg. Meeshaasay ku jireen askarta. Ya nin tuuto wataa aa dilay xitaa cunuga. Markuu dilay isla marka lugtoo ka qabta wuu diiday, gudahoo geliyey. Hal cunug bajaajlaha u damqada wuu soo degtay. Cunug sheeg markuu gubaay aa cunuga kale lagu darsada la xareys asoo oo dhiig ka socda asin oo la filtuuraay oo liifka lagu wada laba ay ku wadaan ee meesha ku xariisteen. Ani.
Ani intaa arki intaas waa hadda waxaa ka imaada waddada lambar 4, waxaa u socda waddada Zoobe, mootaa saarnaay, mootada wax iga dejiyey maanta anoo wiil jaamacad ka imaada. Waxaa waaye mootoleyda aa u damqanayna waaye mootoley maanta inta haddii lagu dilo Suuriyaan ma Maraykanna ma Soomaali waay wiilka la dila. Hooyoo ka maqan yahay, naagoo ka maqan yahay, dadkaas dhiiggoodaa la rabaa in loo soo dhiciyo. Dhiiggooda haddaa loo soo dhicin, yaa u soo dhicinayo kale? Anaga haddaa u soo dhicin waayo, ayaa kale u soo dhicinayo?
Walaal, waa mahadsan tahay, adigoo aad u mahadsan. Waxay wax u dhaceen saakay baa wiil bajaajla oo soo shaqo tagay oo reerkiisii, carruurtiisii, xaaskiisii u soo shaqo tagay baa saakay in meeshaan lagu qabta baa laiska dilay. Maxaa iigu soo dhawaata baa gaari u dilay. Hase ahaatee maalin kasta annaga waxaan nahay lacagta ay xabadaha ku gadanayaan dadka laga qaada baan nahay. Canshuurta dadka ay magaalada ku dhisan tahay, dadka ugu badan magaalada Muqdisho dadka bixiya baan nahay, ma fahantay? Maanta qof maanta naga canshuur bixin badan magaalada Muqdisho laga soo arki maayo. Maanta markii shan lix goobood magaalada Muqdisho canshuur waa lagu qaada ee ugu soo horeysa lambar 4, Buuluxubey, Cali Kamiin, ifka meesha kale ii sheeg oo Xero Jarmal, Ex Control. Intaas markay ugu yar tahay calaa askari waxaa loo diraa 50 mooto. Markay ugu yar tahay 1000 mooto ka badan oo lasoo qabtaa maalinka ama 2000 oo mooto. Markii lacag ahaan la qiimeeyo 1 bilyan kor u dhaafaysaa maalinta inta la qabto oo keliya bajaajle laga qaado.
Marka askarta wax dishay ma askar socota yahay mase askar caadi oo meesha?
Askarta wax dishay waa askar dowladda oo iskale waay, ma ahan askari duur ka yimaada, ma ahan. Wuxuu qaata askari qarameysan waa waxa dilaayo. Waxa uu dilaayana shacabkii wixii uu qaadanayo. Maanta markii 25 gaarto lacagta usoo dhacayso adduunka lagama keeno, waxaa bixiyo bajaajleydaa bixiso.
72kii saacii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa lagu dilay ku dhowaad 15 qof, sidoo kalena tobaneeyo kale lagu dhaawacay, taasoo ceel dheer ku sii riday rajadii laga lahaa sugnaanshiyaha amniga. Waxayna isweydiinayaan bulshada Muqdisho: miyaad mutaysateen laynta ama baabi'inta dadkiina indheergaradka iyo waxgaradkii Muqdisho? Taasoo calaamad su'aal dul dhigtay amniga sii xumaanaya caasimadda, islamarkaana aysan jirin maamul ama mas'uul ay lexjecle ka hayso nabad ku noolaashiyaha dadka reer Muqdisho. Amni darrada baahsan ee maalinba maalinta ka dambeysa sii liicaysay Muqdisho ayaa lagu sheegay dayaca isdhigashada ah ee maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga una xil saaran sugidda amniga iyo badbaadinta bulshada, balse waxay halkii mas'uuliyaddooda qaadan lahaayeen kaga mashquuleen dano siyaasadeed, taasoo keentay inaysan warba u hayn waajibka iyo dhaartii ay u mareen ilaalinta dhiigga birimageydada, meelna aysan ka soo qaadin kitaabkii ay ku dhaarteen, meeshana uu ka baxay isla xisaabtankii mas'uuliyiinta. Waxaa la isweydiinayaa halkee ayuu ku dambayn doonaa xaalka Muqdisho? Dowladdu xal ma u heli doontaa badbaadinta shacabka gobolka, oo ma la imaan doontaa qorshe lagula xisaabtamo mas'uuliyiinta iyo hay'adaha amniga ee dayaca sameeyey, si shacabku u helaan niyad wanaag ayna meesha ka saarto ilintii hooyooyinka, aabbayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ee maalin iyo habeen ilintu ka qubanayso? Mise waxay dadka gaarsiin doontaa inay isaga baxaan magaalada dulqaadasho la'aanta dhibka awgiis? Waa su'aal u baahan jawaab dul hoganaysana madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, lagagana baahan yahay inay tallaab iyo jawaab cad ay ka bixiyaan.